Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel kaste oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadka. Tobanleydeena toddobaadkan waxaynu ku baran doonaa 10-ka saxafi ee ugu saameynta badan adduunka maanta, sida aanu kasoo xiganay shabakadda New York Film Academy. Kaalinta 10aad waxaa ku jira wariyaha lagu magacaabo Robert Woodward. Saxafigan Robert waa rugcaddaa saxaafadeed. Waxa uu ku caanbaxay warbixinaha dhinaca baadhitaanka ah. Shaki la-aan waxaa lagu tilmaamaa saxafigan in uu yahay ka ugu caansan ee ugu saameynta badan qarnigan, waana wariyihii bannaanka u soo saaray fadeexaddii caanka ahayd ee Watergate xilligii madaxweynihii Maraykanka ee Nixon. Saxafi Robert waxa uu wakhtigaas ka shaqaynayay wargeyska caanka ah ee Washington Post. Robert waxa uu sidoo kale qoray buug gaadhaysa 20-eeyo buug oo kala duwan muddadii uu ku jiray xirfadda saxaafadda, waxaana uu ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo uu ku mutaystay shaqo wanaagiisa. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira wariyaha lagu magacaabo Eugene Scott. Saxafigan Eugene hadda waa wariye u shaqeeya Washington Post. Waxa uu diiradda saaraa wararka siyaasadda. Waxa uu hore uga mid ahaa maxadka siyaasadda jaamacadda Georgetown ka hor intii aanu ku biirin wargeyska Washington Post. Sidoo kale waxa uu ka hor intii aanu Washington Post ka shaqogelin kasoo shaqeeyey CNN, halkaas oo uu ka warami jiray arrimaha siyaasadda, waxaana uu ka qayb qaatay taxanihii ahaa "Markii ugu horreysay ayaan ogaaday inaan madow ahay", kaas oo kiciyey hadallo dadweyne badan oo ku saabsan midabka maqaarka oo saameeya sida qofka loola dhaqmo. Kaalinta sideedaadna waxaa ku jirta wariyadda lagu magacaabo Yamiche Alexander. Waa wariye Maraykan ah, ahna wariye Aqalka Cad uga soo warama PBS News Hour. Waxay hore wariye ahaan uga soo shaqaysay USA Today iyo New York Times. Alexander waxa ay inta badan wax ka qortaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada. 2016-kii waxa ay ku guulaysatay abaalmarinta Short ee qeybta ka ah saxafiyiinta. Alexander waxa kale oo ay ku guulaysatay abaalmarin lagu maamuusay saxafigii Gwyn Eiffel oo dhintay Noofembar 2016, xafladda abaalmarinta Turner Prize ee jaamacadda Syracuse. Kaalinta toddobaadna waxaa ku jira wariyaha lagu magacaabo Louis Sebastian. Waa saxafi u dhashay waddanka Ingiriiska iyo filim sameeye dhinaca dokumentariyada ah oo la shaqeeya BBC, waxaana uu ku caanbaxay warbixinaha la xidhiidha dhinaca dhaqanka iyo nolol maalmeedka dadka caanka ah. Shaqadiisu waxa ay ka bilaabmatay qoraa ka hor intii aanu wareegin warbaahinta muuqaalka ah. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta wariyadda lagu magacaabo Frederica Whitfield. Waa saxafiyad ka shaqaysa telefishinka CNN ee Maraykanka, gaar ahaan waxa ay ka howlgashaa xarunta telefishinkaasi ee Atlanta. Waxa ay caan ku ahayd haweeneydani tabinta wararka iyo warbixinaha, gaar ahaan waxaa si weyn loogu yaqaanay oo ay ku caanbaxday wararka toddobaad. Saxafiyadani waxa kale oo ay ku soo shaacbaxday wararkii ay kasoo tabin jirtay dhibaatooyinkii qaxoontigii Copenhagen iyo dagaaladii Kosovo, doorashadii Bush, dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Waxa ay ku guulaysatay abaalmarino kala duwan oo lagu siiyey xirfad wanaageeda. Kaalinta shanaadna waxaa ku jirta wariyadda lagu magacaabo Amanpour. Waa saxafiyad British Iiraan ah, waa daadihiye iyo barnaamij soo saare heer caalami ah, waxaana ay qabataa barnaamijyo waraysiyo ah habeenkii, kaas oo isla magaceeda barnaamijkaasi la yidhaahdo. Sidoo kale waxa ay arrimaha caalamka ka tabin jirtay telefishinka ABC News, waana mid ka mid ah saxafiyiinta ay dhinaca Twitter-ka kala socdaan hogaamiyeyaasha dunidu ama ay follow-ga ugu yihiin. Dadka caanka ah ee ay waraysatay waxaa ka mid ah Xusni Mubaarak iyo Mu'amar al Khadaafi. Warbixinaheeda aadka u wanaagsan waxa ay ku kasbatay in ay ku guulaysato abaalmarino kala duwan oo caalami ah, kuwaas oo ay ka heshay hay-ado caalami ah. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta wariyadda lagu magacaabo Ban. Waa wariye reer Hindiya ah oo soo saara bandhigyo badan oo caan ah sida Indian Business Hour, The Nation is Business, Tracks Young iyo Tracks Power. Iyadu sidoo kale waa madaxa xafiiska Delhi iyo madaxa fulinta ee CNBC TV ee Hindiya.
Waxa ay ku guulaysatay abaalmarino dhowr ah, waxaana ka mid ah abaalmarinta haweenka sanadka ee VISSI ee 2005-tii la guddoonsiiyey. Waxaana sidoo kale loo magacaabay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamiga ah ee da'da yar sanadii 2009 ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Hu Shuli. Waa wariye dalka Shiinaha u dhalatay. Iminka waa tafatiraha warbaahinta Caixin Media oo ay aasaastay 2009. Shuli waxay sidoo kale ahayd wariye madax ah iyo tafatiraha caalamiga ah ee China Business Times ka hor intii aanay aasaasin majalada ganacsiga iyo maaliyadda, oo ay sidoo kale tafatiro guud ka ahayd muddo 11 sano ah. Wariyadan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah wariyayaasha sida weyn looga ixtiraamo dalkan warbaahinta lagu xakameeyo. Waxa ay Forbes ku dartay kaalinta 87aad ee haweenka ugu awooda badan adduunka sanadkii 2011-kii. Isla sanadkaas waxaa lagu daray 100-ka qof ee ugu saameynta badan warbaahinta. Hadda waa xubin guddi oo ka tirsan ururka caalamiga ah ee warbaahinta haweenka. Waxa ay sidoo kale ku jirtaa guddida la talinta iyo tafatirka ee Reuters, iyo sidoo kale in ay door la talin goboleed ku leedahay xarunta caalamiga ah ee saxafiyiinta. 2017-kii Xu waxaa loo magacaabay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu wanaagsan adduunka ee Fortune. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira Leslie Don Holt. Waa saxafi madow ah oo caan ku noqday akhrinta wararka habeennimo ee telefishanka NBC, waxaana uu shaqaynayay muddo 20 sano ku dhow. Wariyahan waxa uu ahaa mid shacabka Maraykanku aada u jecel yihiin habkiisa warbaahineed ee dhinaca telefishinada, isagoo ka hor NBC kasoo shaqeeyey telefishanka CBS News. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka wariye ee ugu saameynta badan adduunka maanta. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusra Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillah.